Salaamu calaykum. Magacaygu waa Sita Cabdullaahi Amiin. Soo dhawaada, maanta waa sheekaysan doonaa. Waxaan idinkaga sheekeyn doonaa sheeko yar oo xikmad leh. Qoys sabool ahaa ee aabbahood talo waalid siiyey. Wuxuuna ku yidhi marka aabbihii, raashinka kan ugu macaan cuna, dharka kan ugu qaalisan xirta, guryaha kuwa ugu qaalisan dega. Wiil ka mid ah carruurtiisii oo yaaban baa ku yidhi, aabba waad ogtahay reerkeen waa sabool. Sidee ayaan u cunaa cunnada ugu wanaagsan, u xiranaa dharka kan ugu wanaagsan, u degi karnaa guryaha kuwa ugu qaalisan? Odaygii oo ahaa nin xikmad badan ayaa carruurtiisii ugu jawaabay, aabe markaad gaajootid cun wax. Raashinka ugu wanaagsan buu kuu noqon doonaa. Aabe yeelo akhlaaq iyo dabeecad wanaagsan, waayo dabciga wanaagsan waa dharka ugu wanaagsan ee aadamuhu ku xaragoon karo. Aabe ku dadaal aadamaha inaad wanaajiso una naxariisato. Waxaad degi doontaa quluubtooda. Qalbiga aadamaha oo aad degtana waa aqalka ugu wanaagsan aad yeelan karto dunida intaad saaran tahay. Nabadiina saaxiibayaal.